Shirkan ka bilaabmay magaalada Istanbul waa runtii waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah Africa iyo Turkigaba. Waxa uu soo socday qorshihiisu labadii sane ee u dambeeyey, laakiin COVID-19-ka oo kala fogeeyey habkii dowladuhu ay wada shaqayn jireen yaa muddoba geliyey hakad. Hadduu qabsoomay, alxamdulilah. Waxaa shirkan guud ahaan isku kaashanaya labada daraf, waxaana ugu waaweyn waxyaabaha layska kaashanayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dhinaca teknolojiyadda, waxbarashada, beeraha, horumarinta arrimaha bulshada, beeraha iyo mawaadiic kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaa lagaga hadlayaa shirka. Iskaashiga iyo madashan waxay leedahay taariikh dheer oo mudday soo socotay. Tusaale ahaan, qaybtii koobaad ama kulankii koobaad wuxuu dhacay sanadkii 2008-dii. Dabadeedna halkaasaa lagu aasaasay fahanka guud ee iskaashiga labada dhinac. Kadibna waxaa la qabtay mar kale 2014-kii. Waxaa markaa xigay qorshaha ku xiga oo labada dhinac ay iska kaashanayaan, waana shirkan oo ah meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Turkiga.
Waay. Marka laga tago guud ahaan Afrika, ahmiyada ceenkee ah ayuu Soomaaliya u leeyahay shirkan?
Sidaynu wada ognahayba, Turkigu waa saaxiib dhow, dal aan walaalanahay, dana badan naga dhexeeyaan, aan iskaashanno, na garab istaagay xilli xaaladda dalkeennu uu aad u adkaa. Marka Africa laga soo tago, dee Soomaaliya waa marinka istaraatiijiga ah ee isku xidhaya labada dhinac. Waxaan ognahay 10kii sane ee u dambeeyey xidhiidhka wanaagsan ee dowladdeenna iyo dowladda Turkiga ka dhexeeyey inuu u sahlayo inay marinkaas istaraatiijiga ah Soomaaliya ku guulaysato. Xilligan waxaa aad la isaga kaashanayaa dowladaha caalamka sidii dhinaca horumarka loogu wada tallaabsan lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa mushkiladaha iyo aafooyinka ay ka mid yihiin kuwa dabiiciga ah iyo kuwa aadamuhu abuuraan oo argagixisadu ay kow ka tahay. Marka shirkani dalkeenna aad iyo aad ayuu muhiim ugu ahaa.
Waay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga kulan gaar ah ayay wada yeesheen. Maxay ka wada hadleen?
Maalintii Jimcaha ayay kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu ahaa kulan walaalnimo oo maalin Jimcaha qabsoomay, jawi aad u wanaagsanna ku dhacay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinkii iskaashi ee wada socday ee labada dal, labada madaxweyne ay hogaaminayaan, taasoo ay ka mid tahay dhinaca iskaashiga maalgashiga labada dhinac, amniga iyo horumar lagu sameeyo dhinaca beeraha, wax soo saarka iyo khayraadka, taasoo madaxweyne Erdogan uu ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay islamarkaana u soo jeediyey in ay khayraadka dalkooda u suuq geeyaan dalka Turkiga, taasoo kor u qaadi karta dakhliga dalkeenna. Waxaana ognahay in Turkigu uu dalkeenna ka caawiyo, xitaa uuna siiyo kab dhinaca miisaaniyadda dowladdeenna ah. Marka iskaashigaas sidii loo dardargelin lahaa ayaa laga wada hadlay.
Waay.
Markii dambe labada madaxweyne waxay go'aansadeen inay salaada Jimcaha wada ogaan oo tukadaan. Labada dal ay matalayaan iyo labada shucuub ee walaalaha ay matalayaanna halkaasay ugu duceeyeen.
Waay. Waay. Waxaa jira warar sheegaya, Cabdirashiid, in arrimo ku saabsan amniga labada dal madaxdoodu ay ka wada hadleen, madaxweynaha Soomaaliyana uu doonayo in la siiyo diyaaradaha droniska ee Turkidu farsameeyaan. Arrintaa ma jirtaa?
Dhinaca amniga horta waa laga wada hadlay. Dowladuhu markay dhinaca amniga iska kaashanayaan, dowlad waliba dee dowladda kale waxay kula macaamilayaan iyo heshiiska ka dhexeeya nooca uu yahay bay ku xidhan tahay. Innaga walaalaha Turkiga heshiiska naga dhexeeya waxa weeye dib u qaabayn xoog leh oo lagu sameeyey ciidankeenna, oo reformadii kala duwanaa ciidanka lagu sameeyey oo meeshii ugu wanaagsaneyd maanta maraysa. Dalka ugu horreeya ee naga caawiyey bay ka mid yihiin.
Waxay noo tababaraan leyli sarkaal, saraakiil maanta dalkeenna macno weyn ka leh oo heer academic ah. Marka iskaashigeenna dhinaca amnigu waa mid cad oo aan qarsoonayn, waana sidii ciidankeenna loo tayeyn lahaa. Tababaro xooggan oo wanaagsanna waa ka helnay. Dhinacyada ammaanka waxaa kow ka ah in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana lala dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab oo maanta dee taag iyo tamar yari ay hayso. Marka iskaashigeennu wuxuu ku aadan yahay dhinacaas argagixisada. Maantana dowladaha caalamka oo dhan meel bay uga soo wada jeedaan sidii argagixisada la ysaga caabin lahaa. Marka waa qeexan yahay heshiiska amni ama iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dhinac.
Waaya, arrinta diyaaradaha droniska miyuu madaxweynaha Soomaaliya weydiistay dhiggiisa waddanka Turkiga?
Wallahi dee warkaas baraha bulshada iyo kutirikuteen un weeye waxa meelaha wareegaya, laakiin sidii aan haddaayaba kuu sheegay, iskaashiga amniga inaga dhexeeya waa mid qeexan, waana mid tayo u leh ciidankeenna. Mana jirto meel arrimahaas la iskula soo qaaday iyo codsi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay ma jiraan.
Waaya, dib curashada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxaad ogtahay inuu 10 sano jirsaday. Ma laga wada hadlay sidii xiriirkan dib u eegis loogu samayn lahaa?
Dabcan haa, oo hadda labadii sane u dambeeyey COVID-19-ka yaa dowladihii kala xidhxidhay, habkii loo shaqayn jiray waxba wax badan baa iska bedelay. Marka sababta shirkan la isugu yimi waa taas, in dib loo eego oo la dardargeliyo shaqooyinkii socday. Waxaa la isla gartay maantana madaxda markii hore shirku golaha wasiirada ama wasaarada labada dhinac ayaa shir xoog la qaatay. Waxay soo saareen 5ta sane ee soo socota qorshe howleedkii labada dhinac ay ku howlgeli lahaayeen kuna wada shaqayn lahaayeen, kaas oo ku salaysan in labada dhinacba ay wax faa'iidaan, la wada hormaro, bulshooyinka la matelayo la wada bullaaliyo oo laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Marka dib u eegidda shirarkan oo kale ay mar walba horseedaan, kan maanta oo kale miradhalka xoogga leh ka soo baxay waxa weeye maantana madaxweyneyaashu ay soo afmeereen waxa weeye 5ta sane ee soo socda istaraatiijiyaddii iyo qorshihii lagu wada shaqayn lahaa.
Aha, waay
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay goobtaa ka caddaysay in Soomaaliya ay tahay marinka ugu muhiimsan ee labada dhinac isku xidhaya, taasna waxaa noogu jirta fursad aad u qiimo badan.
waay. Ugu dambayn, ma jiraa madax kale oo uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Turkiga?
Waa jiraan madaxuu la kulmay, kuwo kale oo qorshaysanna waa jiraan oo markeeda aad ogaan doontaan. Tusaale ahaan dee madaxweynaha Rwanda ayuu la kulmay oo ay shirduceed wada qaateen kana wada hadleen sida labada dhinac ama labada dowladood ay isu kaashan karaan, waxay isaga baran karaan. Wadamadeenu meelo badan bay isaga eeg yihiin. Marka in la iskaashado oo khibradda la kala faa'iido, dowladaha Afrikaanta ee walaalahana inay mar walba gacanta isqabsadaan oo la hurmuudo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Aad buu umaadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayuu kaasi ahaa, oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Cabdirashiid, aad baad u mahadsanta.